Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Maxaa isbedelay shirkadaha Somtel, Telesom iyo Soltelco? Qiimaha ay isbedeleen ee qaaliga ah muxuu yahay? Saad qodobka u fahantiin, ugu horeyn waxaan isla tegaynaa Soltelco. Soltelco, sidaad ogeyd, awal 30 saacadood ayay ahayd 0.5. Waad i fahanteen, 30 saacadood baad ku helaysay $0.5. Hadda waa imse weeyaan? Waxaanu tegaynaa Soltelkada, furaha saadkeena ayaan gelinaya. Furaha saadka, saaxiib ee markaan saa u geliyo, number one ayaan dooranayaa. Sidaad halkan ka aragto, waxaan dooran doonaa xidhmaan xaddi lahayn. Awal 0.5 ay ahayd 30-ka saacadood, maanta waa $1 24-ta saac, data iyo ku hadal. Sidaad arkaysid, tan waa Soltelco. Waa isbedelada aadka looga qaylinayo. Haddii aan sidoo kale tegno Telesom oo number one igu jira, oon okeysiiyo oo aan doorto xidhmada maanta, aan doorto number one ayaan sidaa ku doortay. Waxaad aragtaa halkan inay ku qoran tahay fursadda maanta waa $1 24 saac. Awal 0.5 ay ahayd. Waa qiimayaasha haddaba keenay in dadku ka qayliyaan. Macnaha, haddii uu awal uu ahaa $0.5, uu maanta noqday $1, waxaa laga xisaabtamaya 0.5 ka kordhay muddo 30-ka beriya imisay noqonaysaa? Waa 30, waa $15. Qofkii markaa lacag badan ayay ku noqonaysaa. Qiimahan ayaa keenay in dadweynuhu ka kacaan.